Ka joog waar hooy, ka joog, hasiinin baadee, ka joog, dabaashiiba cashuuran.
Waa aflagaada oo uu caayayo faamiligeeda, caayayo oo uu leeyahay bal Cirro waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid a taliyaashii aanu raacnay ee inanta.
Ugbaad buu ku lahaa miya?
Ugbaad buu ku lahaa.
Ciro waxa kuu qabto.
Ciro waxa ku qabto saan.
Waxay kula tahay in arrimaha siyaasadda iyo waxaa Somaliland quseeyo lagu soo weeraray gabadha lagu xiray, mise waxay kula eg tahay arrinkan ay booliska run ka sheegeen ay tahay in lagu xiray dhaqan xumada? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada sharafta leh, mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ka hadalno xariga Ugbaad Aragsan oo baraha bulshada qabsaday. Marka hore intaan ka hadlin, haddaan way cusub tahay, subscribe noo saar. Halkan waxaan kugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeyey ee Soomaalida, dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale caalamka ka dhac. Sidoo kale filmaanta ayaan halkan kusoo gudbinaa, sheekooyinka. Hadda muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xariga Ugbaad Aragsan oo lagu micneeyey siyaabo kala duwan. Muxuu yahay? Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay in sababta ay u xireen ay tahay Ugbaad Aragsan sabab dadka ay la yaabeen. Haddaba muuqaalka ayaa ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan share garey, meel fiican gaarsii. Okay, Ugbaad Aragsan waxay ka mid tahay, saa wada ognahay, fanaaniinta Somaliland u dhashay, kuwooda weliba ugu magaca dheer oo muddo badan kusoo jiray fanka, gaar ahaan Xidigaha Geeska. Muddooyinka ugu dambeeyey Ugbaad Aragsan waxay ahayd fanaanad micnaha social mediaha aada uga dhex muuqatay fankeeda. Sidoo kaleeto waxay ahayd fanaanad mar walba la hadalhayay in wixii xalay ku dhacay ama shalay ku dhacay xarigga ahaa uu ku dhici karo. Macnaha Ugbaad Aragsan in la xiro arrin hadda lagu soo baraarugay oo shalay lagu soo baraarugo ma ahayn, laakiin dadka daawado oo la socdo ayaa inta badan waxay qiyaasayeen Ugbaad in ay ku socoto wadada liinta, micnaha reer Somaliland intaasay dhahaan. Haddaba shalay ayaa la xiray. Booliska ayaa warbixin kasoo saaray oo yidhaahday sababtaas ayaa u xirnay, laakiin sababta booliska ay sheegeen sabab ka duwan ayay dadka qabaan. Macnaha dadkii Ugbaad la socday fankeeda iyo waxyaabahay soo dhigto baraheeda bulshada la socday iyo dhaqdhaqaaqeeda la socday, sababta Ugbaad loo xiray ay booliska ku sheegeen sabab ka duwan ayay qabaan. Marka waxaan isla eegaynaa sababta booliska ay sheegeen iyo dadka la socday Ugbaad arrimaheeda dhaqdhaqaaqeeda la socday sababaha ay ku macneyn karaan xarigeeda. Muuqaalka intaasoo ku falanqeyn doona. Okay, Ugbaad Aragsan markii la xiray, booliska wuxuu kasoo saaray warqadan uu leeyahay Ugbaad oo eedeysanaha ayay dowladda qabatay ee xirtay, ciidamada ammaanka xireen. Waxaa lagu soo eedeeyey Ugbaadna ay tahay in ay baraha bulshada ka waday ama maalmihii ugu dambeeyey ay ku waday wax fanka Soomaaliyeed ka baxsan oo micnaha dhaqan xumo ah. Waa isla fahanaa umaleynaya. Booliska waxa uu kusoo eedeeyey Ugbaad inay samaysay arrin dhaqan xumo ah. Okay, dhaqan xumadaa ma jirtaa? Haddii idaacadda laga hadlaayo, qodobka ay coogsadeen waa ay jirtaa, laakiin dadka qaar ayaa qabo qodobkaas inuu yahay qodob loogu soo gambanayo, laakiin ay tahay waxyaabo Ugbaad Aragsan bilihii ugu dambeeyaba loo ururinayay oo loo keedinayay, laakiin la rabay fursad ama meel laga soo galo, maadaama ay tahay gabar, sidoo kale ay tahay mid ka mid ah xisbiyada ugu awooda badan ee mucaaradka ee Wadani, taageerayaashiisa number one ee tahay, ay adag tahay micnaha in si bareera loo soo weeraro iyadoo fanaanad ah, xisbi weynna ka tirsan oo taageero u ah. Sidoo kaleetana waxyaabaha qaarna badanaa Somaliland kusoo noqnoqdana oo ay fanaaniinta maxaa in aada loo xirana laga yara gaabsanaye, laakiin dabin iyada loo dhigay oy ogeen oo lala sugaayay iyada lugeeda ku doonatay ayay ku dhacday, waana ah dabinka anshaxa. Haddaba dabinka anshaxa muxuu yahay? Waxa ugu weyn waxay tahay muuqaalka baraha bulshada ku faafay ee maalinkii ciidda ama habeenkii ciidda. Muuqaalkan ila daawo. Showgan Ugbaad Aragsan ciiddii ayay qabsatay. Ugbaad waxaa hareeraheeda taagan ee rag u badnaayeen, haddana in Ugbaad la qaado oo la xambaaro, qofka qaadaya walaalkeeda ma ahan, Ma ahan ninkeeda, ma ahan, waa dhalinyaro markaa taageerayaasheeda ka mid ah ayaa qaadayso. Micnaha nin ayaa nin qaaday ma aha, waa iyadoo gabadha fanaanad ah ayaa waxaa kor u qaadeen, xambaareen rag show, weliba iyadana ay raali ka tahay, micnaha dhiga iyo waxaa ma aha. Taas ayaa baraha bulshada qabsatay, waa muuqaalka hadda idin tusinayo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaa, muuqaaladeeda ugu dambeeyey, qaab labiska fanaaniinta surwaalka way wada xirtaan iyo waxyaabo qaar ay sameynaysay iyo shooyadii Dubay ay kusoo qabato oo kaleeto. Adiga dadka qaar ayaa aada uga xumaaday oo ku tilmaamay Ugbaad micnaha markaan inay rabto in hadalhayn badan inay sameyso. Okay, intaas waa inta xukuumadda ama maxaa la yidhahdaa, hay'adaha ammaanka ay yidhaahdee ay kusoo eedeeyeen, laakiin dadka Ugbaad arrinkeeda la socday arrinkaa arrin ka duwan ayay qabaan. Okay, dib aan u noqono. Waxaan ognahay Somaliland iyo Puntland dagaalkii Qaatumo laba dhinac ayay kala ahaayeen, oo maxaa la yidhahdaa, Lascaano waxaa ka dagaalamayay ama taageerayaba ciidamada maamulka Puntland oo Siciid Deni hogaamiyo. Sax, Ugbaad waxay ahayd fanaanadii ugu horreysay reer Somaliland ah oo tallaawdo Puntland tagto, Garowe tagto, usoo haysto Deni, iyada oo dalkeeda ama sida macnaha Somaliland aaminsan tahay inay ka tagtay dal kale oo cadow ku tagtay kasoo haysto, weliba dagaal markaa kala dhexeeyo oo furin laisku hor fadhiyo, madaxweynihii amray in lala dagaalo maamulka Somaliland ama xukuumadda Somaliland amray in usoo haystay. Marka taas si toosa laguma weerari karin. Waxaa laleeyahay waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad, qabiil maaha, siyaasad ma laha kiiskaa, laakiin waa kiiska ugu weyn ee Ugbaad u qoran. Kiiska labaad waxa uu yahay muuqaalkii ay soo duubtay daraad ee ahaa "Laftinaga hanoo dhiibin". Ila daawo muuqaalkan. Okay, muuqaalkan ayay gaari kusoo dhex duubtay, akoonadeedana soo dhigtay, dhalinyaro kale kula jirtay, laakiin wuxuu noqday muuqaal kaleeto oo ay laftirkeeda ka xanaajiyo, xukuumadda ka xanaajiso. Midaan idiin sheegaya, waxaad is leedahay hay-adaha ammaanka maxaa ka galay arrinkan oo arrinka wixii siyaasad ah? Midaan ku sheego, Africa markii la joogo, booliska ama dhar cad ama CID da markii la dhaho iyo dowladda markaa taliso waa hal. Adduunka way kala baxsan yihiin hay-adaha ammaanka, siyaasiyiinta u wada dhexeysaa, madaxweynehay soo qaban karaan xataa, laakiin hay-adaha ammaanka ee Africa ka jiro, qofka maxaa la yirahdaa, sarkaalka ugu sareeyo dowladda magacaawdo, madaxweynaha meesha joogaa magacaawdo. Hadday noqon lahayd qaybta CID do kaleeto, iyagaa magacaawdaan. Marka waa adag tahay dee nin maanta shalay garaado ku siiyey, jagadan kuu dhiibay, ciidanka hogaami ku dhahay, inay kuu sinaadaan qof mucaarad ah oo muwaadinimo u egto, adag tahay. Mar walbaba dhankaasaa jiraysaa, wuxuu ku dhihi iga aamusiyo qofkan. So marka taa ogow, hay-adaha ammaanka iyo inay kala baxsaneen xukuumadda, inay kala baxsaneen ee hal ay yihiin, hal dhinac. Okay, caawa xukuumadda hadday kusoo amartay in lagula kaco, waa lagu soo diri, kiisa lagu sameyn oo kula kacayaan. Ma dhahayaan ninkaan annaga maxaan ku xirnaa, because bariiskooda meesha ku jiro, waa la magacaawday, garaadadaa meesha u saaran yihiin, booskaa la geeyey, ninka xilka haya magacaawday. Taasaa ogow. Marka Ugbaad kiiskii labaad waa kaas, kii Garoobe kan ayaa u raacay. Okay, sidoo kaleeto Ugbaad waxay u muuqatay qof siyaasadda Somaliland dhexdhexaad ka ah markay noqoto dhanka wadamada jaarka la, sida Soomaaliya oo kaleeto ama maxaa la deegaanada jaarka la ah, qof si dhexdhexaad u muuqatay oonan micnaha qaranka sida dadka ay aadka u difaacayaan fanaaniinta qaar qaranka ugu heesayaan, qof ka yara baxsan oo u yar ekeed oo rabtay in fankeeda uusan ku dhex milmin. Taana waa lagu colaadiyey. Sidoo kale mucaaradna waa ahayd, sida la sheegayo inay xisbiga Wadanina ka tirsaneed.
Oo aflagaadaa oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Cirro waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid a taliyaashii aanu raacnay ee inanta.
Ugbaad buu ku lahaa miya?
Ugbaad buu ku lahaa.
Ciro waxa ku qabto.
Ciro waxa ku qabto sidaa.
Waa ila fahanteena u malaynaya ujeedka. Waxayna ka mid ahayd fanaaniintii ugu horeeyey oo "Badayna iib ma ahan" dhaho ayay ka mid ahayd Ugbaad Aragsan.
Ka joog waar hooy, ka joog, hasiinin baadee, ka joog, dabaashiiba cashuuran.
Oo muuqaalo badan oo laga soo sameeyaa jirto hadda ka hor ay samaysay. Okay, kiisaskaasoo laiskugu arooriyey Ugbaad Aragsan oo lala sugaayay ayaa waxay shabaq ugu soo dhacday muuqaaladii ugu dambeeyey, heestii daraad ay soo saartay ee hadalhaynta dhalisay, iyo sidoo kaleeto Maxaa la yidhaahdaa, muuqaalkii ciidda laga duubay oo hadda aada loogu codsanayay oo maxkamadda lagu saara la rabo inay dhaqan xumo waday. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in uu arrinkan siyaasad lugta kula jiro. Adiga maxay kula tahay, Ugbaad? Ma dhaqan xumadaas oo rasmiga, dhaqan xumadaas aan aragnay yaa lagu maxkamadeynayaa, mise kiiskan waa loogu soo gabanayaa oo kiisaskii kaleeto oo xukuumadda ay ka yar xumaatay, oo sida inay Dani usoo haystay heestii Sharma Boy laftinaga hanoo dhiibin ee caadi ka dhigtay in Somaliland dhexdeeda laga duubo? Waa ogtiin fanaan dhan oo Muqdisho joogaa loogu diiday baddeena iib ma ah inuu yidhaahdo, laftanaga hanoo dhiibin, oo toos loogu weerarayo Muuse Biixina, waa ogtahay. Okay, adi maxay kula tahay marka? Ma waxay kula tahay in arrimaha siyaasadda iyo waxaa Somaliland qusay lagu soo weeraray gabadha lagu xiray, mise waxay kula eg tahay arrinkan iyo booliska run ka sheegeen ay tahay in lagu xiray dhaqan xumada? Intay kula tahay fikradaada? Muuqaalka waa ku dheeraaday. Intaa kulmi doon muuqaalka xig, waxay idinka tahay sidaa, nabadgelyo, peace and love.